Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu beryihii u dambeeyeyba ku sugnaa xarunta gobolka Sool ee Laascanood ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood. Waxa uu kaga waramay xaaladda guud ee deegaanka gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
In dhoweyta waxaanu joognay deegaankan gobolka Sool. Xaaladda guud ee nabadgelyada dalku aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhiba oo hadda laga yaabaa ma jiraan. Dadyow meelaha marmaraya oo marba TV-gaysa soo taagaya waa jiraan, laakiin nabadgelyada dalku iyo inta aynu joognaa maamulkeedu aad iyo aad buu u fiican yahay. Ciidamada jiidda hore aad iyo aad bay u nabadgelye qabaan, wayna fiican yihiin. Magaalada Laascaanood equally aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dabcan waanu wadnaa waxalla wixii qaab dowladeeda ee maamulka iyo nabadgelyadaba lagu dhaqaajin lahaa. Dadyow badan oo u baahnaa wakhtigan afurada dowladdu raashimay soo qaybisay sida Tukaraqoo kale, kuwo badan oo kalena hay'adaa siiyey sida Xudun, Taleex. Maanta aynu kula joogno Xudun waxaa laga qaybiyey 2000 oo qoys oo ay hay'ada islaamigii bixiyeen. Tukaraq waxaa laga qaybiyey 1000 qoys oo ay dowladdu u soo dirtay. Taleex raashinkeedii jidkay ku soo jiraan ama way la geynaya haddii aan la idmo. Meelayowgaa dad baa odhanaya maxaa intaa, waxa weeye waa markii abaaruhu jireen ayaa la qoray, hay'aduhu qoreen. Bishii 12aad ee sanadkii hore assessment la sameeyey yaa raashimadaa lagu keenay. Dhammaan iyo guud ahaanba dalku saasuu caadi u yahay. Horumar fiican baa ka muuqda, barwaaqaa ka muuqata, roob baa muuqda. Inta dadka khayrka iyo nabadda iyo sharafta iyo karaamada iyo nolosha jecel waxaanu leenahay intaaba dalku wuu haystaa, waana meel fiican buu marayaa.
Wasiirka oo ka waramay halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa sheegay in dhowaan magaalada Laascanood laga hirgelin doono mashruuca biyo ballaarinta ay horumar u tahay wasaaradda horumarinta biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan biyaha mashruuca biyo ballaarintu Lascaanood, had iyo jeer dadku biyuhu ka hadlaa. Biyaha Lascaanood biyo qadhaar way leedahay, laakiin dadku marka la yidhahdo Lascaanood biyay u baahan tahay, waxaa laga hadlaa biyo macaan. Biyaha macaanna qorshaheedii hay'adda SDF baa master plan wax la yidhaahdo wadda. Master planka waxaanu rabnaa Orgiyo yar meel la yidhaahdo Xudun ka sokaysa, Sii Xawle, Are Caddeeye, haddii Alla xukmaayo dhaamo badan oo ku daadsan kala jabka iyo kala jeexa iyo kuwo kaloo badan oo aanu rabno inaanu qorshaha ku darro. Biyaha Lascaanood master planka marka la bilaabo hay'adaha caalamiga iyo xukuumadda ayaa la hordhigi doonaa, waxaana la bilaabayaa in mashruuca biyogelinta la bilaabo magaalada Laascaanood, annagoo aad iyo aad uga fiirsanayna oo uu mashruuc baaxad weyna, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddaba way ka go'an tahay in ay Laascaanood biyo hesho. Wasaarad ahaanna geed gaaban iyo geed dheerba waxaanu u fuulaynaa inay Laascaanood biyo ku filan oo dadku ku noolaan karaan caafimaad ahaan iyo isticmaal ahaanba inay hesho. Iyaduna hadda meel fiican bay marayaan. Dalka wax badan oo horumar aanu isleenahay baa laga samayn karaa, wax badan oo horumara. Nabadgelyada waxyaalaha aanu ka qabannay horaa waftigu u sheegeen, mashaariicdii dalka hore laga qabtay, hadday jida tahay, hadday cisbitaal tahay, hadday dhakhaatiir tahay, horaa loo sheegay. Waxaanu isleenahay wax badan oo kalena ku soo kordhiyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa baaq u diray qurbajooga, ganacsatada iyo weliba bulshada gobolka Sool, isagoo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan kana shaqeeyaan horumarka, gacanna ay ka siiyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dibadda jooga oo runtii war ku tiri kuteena loo keeno ama wiil yari Facebook ku soo qoray ama xaqiiqa isagoo aanaga taladiisa iyo ku go'aan qaata Facebook iyo wax la mida, waxaan leeyahay xaqiiqdu sidaa waa ka fog tahay. Lascaanood wax dhibaatay ka jiraa ma jiraan.
Annagaa joogno mas-uuliyiin oo u dhalan oo deegaanka ka soo jeedna, olmos 12 nin oo mas-uuliyiina iyo rag kaloo naga daba yimid ayaa jooga. Jawigeedu aad buu u fiican yahay, way degan tahay. Waa laga yaabaa markii dagaalkaa Tukaraq ee ciidamadaasi in dad badan tensionkoodu, haddana tensionkaasi iska dhammaa. Wax dhiba oo jirtaa ma jirto, dalka iyo dadkuba waa nabadgelyo. Ummaddana waxaan leeyahay, qofka samataliska ahi waa qofka ka hadla nabad iyo in ummaddu si fiican u noolaato, si dignified ah, oo qof kasta oo bili'aadana inuu nabad ku noolaado kula taliya. Ma aha qof wanaagsan qof ummad deggan oo nolol haysata oo aan dhib haysan in la kiciyo oo been iyo brobagando iyo bilaayo loo sheego, ma habboona. Qofkana aakhirana waa lagula xisaabtamayaa, adduunkana wuu ku taabanayaa dhibta uu u geystay dadka. Annagu waxaan leenahay dhib meeshan jirtaa ma jirto, noloshuna si fiican bay, qof kastoo bilaadanna si fiican buu u noolyahay. Fidnadu way hurdaa, qofka toosiya ayaa ka mas-uula. Laascaanood dadka deganna waxaan leeyahay, war meel laga buuqo lama joogo, meel laga qayliya lama joogo, dadkiinna iyo dalkiinna si nabadgelya ah oo sharaf leh ugu noolaada. Qolada brobagandada waddana waxaan leeyahay, war brobagandadayna ka daayay. Ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, wiil iyo gabadh baynu nahay, wiil iyo aabbihiisaynu nahay. Dadku waa in uu wax run ah ku wada noolaado. War dhibtana ka daaya. Dad waayeela, dad carruura, dumar, qof xanuunsan ayaa had iyo jeer marka war beena loo sheego ka warwaraya waxaan jirin. Waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ka yaabo, dadka dhibta ka daaya, waxayna dhibta wada dhibta dadka ka daaya. Kuwa dibaddana waxaan leeyahay, war dadka waxtara oo waxtar bay u baahan yihiin. Kuwii abaaruhu ku dhaceen ee xoolihii ka dhammaadeen waxtar bay u baahan yihiin. Kuwa cusbitaalka yaallaa waxtar bay u baahan yihiin. Kuwa iskuullada dhiganayaa in macallinkoodu uu mushaar helay u baahan yihiin. War lacagtiinna khayr ku bixiya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.